Ku lahaayeen bal inay dhacaan, sidoo kale in isfaham laga gaaro, balse laakiin in wadahadalka guul laga gaaro waxay ka godaa dadka Soomaaliyeed ee miiska fadhiyay ayay ka godaa. Runtiina waxaan rajaynayaa in dee laysku soo laabto oo.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Mukhtaar oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Wuxuu u waramayey Maxamed Baashi Khaliif. Halkaad naga dhageysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in caruur ay halkaasi ugu geeriyoodeen gaajo iyo weliba nafaqa darro. Qoyska ay caruurtu ka geeriyoodeen ayaa markoodii hore waa kusoo barakacay xerada, sida saraakiisha deegaanka ay sheegeen. Nuunow Liibaan Xasan oo ah aabaha caruurta ay ka geeriyootay ayaanu arintaasi ka wareysanay, qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Laba wiil iyo gabar.
Imise jir bay ahaayeen?
5 jir ilaa 3 jir.
Waan garta. Goormay geeriyoodeen marka?
Shalay maalintii ka horeysa iyo daraad, 3 beri ay kala yihiin.
Maxay marka u geeriyoodeen?
Caruurta marka hore jiraa imaanaysa, jadaca ku dhacay, haddana nafaqa daro wax loo qaado lama hayo, wax loo qaado la waayo, nafaqa daro iyo gaajo.
Adinka xaggee degantihiin?
Iftiinaan degan annaga.
Oo ah xero ku taalo Baardheere?
Baardheere, haa, Baardheere oo Iftiin khayre ku taalo waay.
Goormaad soo degteen marka halkaa?
Annaga waxaan soo degnay 2022-dii aan soo degnay.
Xaggee ka soo barakacdeen?
Waxaan kasoo baxay meel la yidhaahdo Diinsoor, laga xukumo eri Diinsoor.
Wax gargaar ah ma hesheen intii ay caruurta xanuunsanaayeen amaba intii xaaladan aad ku jirteen?
Ma jirto wax gargaar ah, wax kale iska dhaafa, raashin iska dhaaf, biyihii ab naga go'an ilaa 10 beri camal, biyihii ab naga go'an.
Markii hore xaggee biyaha ka heli jirteen?
Mar hore biyaha nimanka oo kaamka kor ka hay ayaa biyina sii jiri, ayagana way nala tacaaleen, tabar ay waayeen, biyihii tabartooda cidlaatay, 10 motoora ugu gubatay meesha, sidaasa ugu dhammaaday, tabaray waay laba qaban isma qaadaa la yidhi. Marka annagii hadda beri hadda shalay ijaamada ligi ilaa ilaana feelay ku jiraa, idin ka dadaa soo dirsan kartaa.
Biyaha marka laga reebo, dhinaca cunnada ka waran?
Cunno awal hore dadkan waxay waxa keeni jireen, ilaa waxaa keeni jireen WG lafay wax ka baxsan jireen. 4 bilood laftii waa ka go'day, raashin wax lacag iyo raashin ma jirto.
Caruurtaada kale ayaga waa imisa?
Toddoba, toddoba.
Xaalkooda ka waran ayagana?
Halkii kolley ilaa xaalkooda wuu fiicay, laakiin wax aan u qaado maanta mahayo. Gadaal xoolo iga jiri male, gadaal xoolo iga jiri male, waxaan ana shaqa ma qaban karo, qof da'aan noqday, marka saasa jirta.
Xaaladda kale ee guud ee xerada ka waran?
Xerada kale xaalada kulli dadku waa isku mid. Dad sawir dad badan oo sawiradooda lasoo dhigaa jirta, dadka lasoo dhigay maanta lasoo dhigaa jirta. Ilmaha way daadsan yihiin, jadaaca ku dhacday, busbusaa haya, hergebaa haya, nafaqadarhaa haysta, dhibaato kor iyo hoos, ilmahii gaajaa haysta. Marka dhib badanaa jiro kaamamka jir. Kolley maanta dad baa arkay, waa lagu soo baxay, sadar muuqo su-aal ka dhalaa yidhi, waad arki kartaan, dad aad soo dirsan kartaan, run iyo been idinkaad arki kara. Kolley dhibaato fara badanaa ka jirta kaam.
Xarumo caafimaad ka waran, kuwa idiin dhow ma jiraan?
Xarun caafimaad oo yar oo HDC la yidhaahdo meesha ku taala, ayadiina daawo ma haysto, bilaha daawadii daawooyinku way ka go' yihiin. Baawur ambulance oo dadka lagu qaado male, habeenkii naagaa umulaysa oo qof oo kalkaalisa male. Marka waa yar tahay daawo kale oo jirta, xarunta daawadu way ka go'antay bilahan.
Kaasina wuxuu ahaa Nuunow Liibaan Xasan oo ah aabe caruur ay ugu geeriyoodeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasoo la sheegay in gaajo iyo nafaqa darro ay u geeriyoodeen. Dhanka kale waxaanu la xiriirnay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA loo soo gaabiyo, Maxamuud Macalin Cabdulle. BBC da ayuu uga waramay sida lagu xaqiijiyay in caruurta ay nafaqa darro u geeriyoodeen iyo guud ahaan xaaladda abaarta dalka. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Walaalay, waa warkaasi sidaan saaka ka xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Baardheere, waxaa jirtay ilaa shan qof oo laba qofna ay baadiyaha ay ku dhinteen, ay ugu dhinteen biyo la'aan, iyo saddex caruura oo magaalada kaam ku yaalo runtii xaalad cunno xumo iyo malnutrition ugu dhintay. Intaas sida uu ii xaqiijiyo guddoomiya degmada saasaa jirto.
Sidee marka lagu xaqiijiyo in geeridooda ay ka dambeyso nafaqa la-aan iyo weliba cuno la-aan amaba gaajo haddii aan dhahno?
Wallahi guddoomiyaha degmada dee dabcan noo joogo garoonka, asagaana kulley ka xaqiijinay. Dabcan caruurta sawiradooba ila wadaagay, maxaa yeelay waxay ku dhinteen magaalada kaam ku yaallo.
Arrinta kalintoodoo baadiyaha in lagu dhintana kolley asagaa noo xaqiijiyey, laakiin dabcan xaaladda dalka uu ku jiro waa xaalad runtii aad u adag oo dadka emergency ku jira ay 2 milyan kor u dhaafeen, abaar runtii adagna ay dalkao dhan ka jirto, xoolihii ay ka baaba'een. Wixii hadda ka dambeeya dee waa dhimasho, wax kaloo la filan kara male. Marka kolley waxaanu doonayaa inaan arrintaasi ku lagu talagalo oo dadkii sidii loogu gurma lahaa cid kastaba ay uga shaqayso.
Marka dadkan kuwa xerada ku jira haddii aan eegno, waxay ahaayeen miya dad deegaano kale kasoo barakacay?
Dad barakacyaal ay ahaayeen. Marka caruur yaryaray ahaayeen. Runtii aadan uga xunnahay wixii dhacay, Ilaahay ha u naxariisto. Dadka kalintoodna dad baadiyaha fog ku dhintay waaye, siduu ii xaqiijiyo guddoomiyuhu.
Ka waran marka xaaladda abaarta ee deegaanadaas ka jirta?
Walaalay, guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan abaartu ay ka jirtaa, meel aysan ka jirin male. Dabcan deegaanadan dalkaasi kamid yihiin iyagu dee waxaa ugu sii daran dee waa deegaano runtii xoola dhaqato ku noolaa, xoolihiina waa kuwa baaba'ay. Marka wax hadda u dhaqan haba yaraatee dadku ma jiraan. Wixii hadda ka dambeeyahi waa uun dadka iyo sidii loo badbaadin lahaa baa laga hadlayaa mar haddii xoolihii ay ka baaba'een.
Dowladda federaalka haddii aad tihiin, gaar ahaan hay-addii musiibooyinka iyo weliba gargaarka, maxaa idinkaga qorshaysan?
Walaalay, dabcan waan wadnaa qorshihii iyo dhaqdhaqaaqii intaba. Abaartuna dabcan abaar oo kolley culeyskeeda la waayey oo runtii Geeska Afrika oo dhan ka jirto, khaasatan dhulka Soomaalidu degto, ama Jabuuti ha deganaato ama Ethiopia ha deganaato ama Kenya ha deganaato ama qariiradii Soomaaliya ha deganaato, intuba abaar halisaa jirto oo runtii aad u adag. Dabcan dhaqdhaqaaq xoogganna waan wadnaa inta tabartayna ah, laakiin dabcan waa wax ay runtii Ilaah uun uu kaafin karo oo Ilaahay roob naga soo gaara maahana aanan annaga iyo guud ahaan dabcan dadka Soomaaliyeed dhammaan iyo ummadduna inay isugu tagta loo baahan yahay. Waxaa kaleeto runtii noogu darsanay inay dhaqaalihii adduunyada uu ku bixi jiray ay runtii guud ahaan ay ama qaar badanna ay joogsadeen, qaar badanna ay yaraadeen.
Deegaanada Soomaalida oo kale kuwee isleedihiin waa ay ugu daran yihiin oo abaartu ay saameysay?
74 degmo ayay abaartu saamaysay. 44 degmo ka mid ah oo runtii dalkoo dhan ku kala firiirsan, from Saylac ka soo bilaabato ilaa iyo Afmadow, ayay abaartu runtii ayay ugu daran tahay hadda. Marka meel hadda way roontaa la dhihi kara way yartaa.
Saadaasha la filayo maxay tahay marka?
Saadaasha la filayo waxay tahay gugu inuu Ilaahay idinkiisa roonaan doono oo roob la heli doono, laakiin dee dabcan guga maxaa ku gaarsiiye waaye. Hadda rajadeyna waxay tahay in Maarso dhammaadkeeda ilaa iyo Abriil roob fiican la heli doono. Laftikeeda roobku markuu imaanayana dee dabcan ciddii markaas wax u dhaqan yihiin oo roobku wax ku tarayaa. Marka hadda inaan dadka un la gaarsiiyo xilli roobaadka ayaa qorshaheenu yahay, walaal.
Bulshada ka waran, maxay ka qaban kartaa? Ma jiraan talooyin aad u soo jeedinaysaan?
Way jirtaa walaal, waxay ka qaban kartaa bulshadu inay is-abaabusho, in dadka loo gurmado, khaasatan dadka miyiga fog jogo iyo dadka kaamanka ku jiro barakacyaasha ah, dadkaasaa ugu nugul. Marka in ciddii biyo bixi karta bixiso. Dadku inta badan waxay hadda culeyska ugu badan biyo la'aan waaye, in biyaha aad iyo aad wax looga qabto. Marka in la isku tashado oo meel kastoo la joogaayo, ama qurbaha la joogo ama gudaha la joogo, in la is abaabulo ayaan runtii ku talinaynaa. Annagu waa u gudbinay dadka inta badan, jaaliyadaha inta badan intaan gaari karna waa gaarnay, jaaliyadaha Nairobi, culimada dhammaan kulli warbixinta way hayaan. Marka cid kastaba waxaa la rabaa inay meesheeda ay ka howlgasho. Dabcan annaguna intii aan abaabuli karna waa abaabulaynaa.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA. Wuxuu u waramayay Maxamed Baashi Khaliif. Haatanna Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in Mareykanka ay siiso macdan iyo saldhigyo militari, sida uu wasiirka madaxtooyada Somaliland u sheegay wakaaladda wararka AFP, iyadoo Somaliland ay raadinayso aqoonsi caalami ah. Israel ayaa noqotay dalka keliya adduunka ee aqoonsaday madax banaanida Somaliland bishii Disembar, aqoonsigaas oo Somaliland ay raadinaysay tan iyo markii ay ku dhawaaqeen inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya 1991-kii. Dowladda Soomaaliya ayaase horey uga hortimid tallaabada Israa'iil. Warbixin arintan ku saabsanna waxaa inoo haya Maxamed Baashi Khaliif.
Kadib aqoonsigii Somaliland ka heshay Israa'iil.
Waxay markan Hargeysa sheegtay inay diyaar u tahay ballaarinteeda xidhiirka caalamiga ah, gaar ahaana dhanka quwadaha waaweyn iyo xoojinta xidhiirka dalal ay ku sheegtay inay yihiin saaxiibka dhow ee Somaliland. Isagoo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee AFP, wasiirka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi, ayuu sheegay inay Somaliland diyaar u yihiin inay macdan iyo fariisan ciidan siiso Maraykanka.
Our friends, if it's Israel or the United States, explore.
Saaxiibadeenna, ha noqdaan Israa'iil ama Maraykanke, waxay sahmin karaan oo baari karaan awoodda iyo kheyraadka macdanta ee aan haysanno, gaar ahaan macdanta naadirka ah iyo macdanta istaraatiijiga ah, kuwaas oo aan ognahay inay si weyn muhiim ugu sii noqonayaan Maraykanka. Sida uu madaxweynuhu sheegay, waxaan sidoo kale diyaar u nahay inaan xuquuq gaar ah siino Maraykanka. Sidoo kale waxaan u furannahay inaan Maraykanka u ogolaanno saldhigyo militari, waxaanan aaminsannahay inaan wax ku heshiin doonno Maraykanka.
Wasiir Khadar isagoo ka hadlayey xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, waxaa dalkaasi uu ku tilmaamay mid muhiim u ah Somaliland.
Imaaraadka Carabta waa dal aad muhiim ugu ah Somaliland, sababtoo ah xilli ay dalal badan ka shakiyeen qiimaha iyo muhiimadda dekedda Berbera, Imaaraadku wuxuu garwaaqsaday arrintaas, wuxuuna maalgashi ku sameeyey xilli aanu si weyn ugu baahnayn maalgashigaas. Sidaas darteed Imaaraadka waa dal aad muhiim ugu ah Somaliland, maadaama uu jiro maalgashigaas iyo xiriirka istaraatiijiga ah ee naga dhexeeya. Xitaa ka hor intaan dhaqaalaha Somaliland si toos ah ugu xidhmin Dubai iyo dekedda Jabal Cali, xiriirka ganacsi iyo dhaqaale ee naga dhexeeya Imaaraadka Carabta ayaa ahaa kan ugu weyn ee aan dunida kula leenahay.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa horey u soo jeediyey toddobaadyadii ugu dambeeyey in Israa'iil la siiyo fursad ay ku hesho khayraadka macdanta ee Somaliland. Mas-uuliyiinta Somaliland waxay marar badan sheegeen in dhulkoodu hodan ku yahay macdano qaali ah oo muhiima.
Maxamed Baashe aad ayuu mahadsan yahay. Haatanna saacadda Geeska Afrikada Bari waxa ay tilmaameysaa 5:31. Xiliyadan oo kale waxaad inooga barateen inaan dib idinkugu celino wararka caalamka. Mar kale Liibaan Cabdiwarsame ayaa diyaar u ah.
Xeeralelayaasha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee loo yaqaano ICC ayaa soo bandhigay dacwad ka dhana madaxweynihii hore ee Filibiin Rodrigo Duterte, kaas oo lagu eedeynayo dembiyo ka dhana bini'aadamnimada uu geystay xilligii uu madaxweynaha ahaa, gaar ahaan intii lagu guda jiray olole lagu dabarjarayey muqaadaraadka. Dowladda Jaad ayaa xirtay xuduudda ay la wadaagtay Suudaan ilaa amar dambe, sida lagu sheegay bayaan dowladdu soo saartay. Tallaabadana loo astay lagu sheegay inay tahay mid lagu joojinayo soo galootiga sharci darrada ah, gaar ahaan kooxaha hubaysan ee ka imaanaya dalkaasi Suudaan. Dowladda Austraaliya ayaa sheegtay in boqortooyada UK ay ka taageeri doonto soo jeedin kasta oo lagu doonayo in Andrew Mountbatten Windsor, oo ah boqorka walaalkiis, looga saarayo safka dhaxalka boqortooyada. Dowladda Britain ayaa horey u sheegtay inay ka fiirsanayso sharciga arrintan lagu meel marinayo, balse ay u baahan tahay ogolaanshaha dalalka kale ee boqortooyadaasi hoos yimaada ee barwaaqa sooranka loo yaqaano ee xukumo Boqor Charleska Saddexaad. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain waxa uu ku dhawaaqay inuu shaacin doono dukumentiyo la xiriira iskuday afgembi ka dhacay dalkaasi 45 sano ka hor. Tallaabada ra-iisul wasaare wuxuu ku sheegay mid sare lagu qaadayo wacyiga dadweynaha ee ku aadan taariikhdooda iyo si ay uga digtoonaadaan inay dib ugu laabtaan toodii madoobeyd.
Liibaan waa uu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, wararka kale ee noo soo socdana waxaa ka mid ah.
Marna ma daynayo, xataa haddii ay aqbasho ma dayn doono weerarka, maxaa yeelay intaasoo ciidanahoo lasoo dumay, intaasoo maraakiib dagaal halkaa yimid, intaasoo hub meesha.